Ma tahay qof qur-aanka wax ku qaadanaya, qur-aanku wax u tarayo? Nina adduunyadanu, qofna adduunkanu shahwaadkiisa ku gutaa. Shahwaadku waa maxay? Waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa. Nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa u xakameeyey, oo shareecadda ayaa qofka u yeelaysa xuduud bay shareecaddu ku yeelaysa xuduud. Xalaal cuncun, xaaraan haskugu dhowaan. Xaaraan haddaad cuntid, jirhkaaga xaaraan baad ku korisay. Xaaraan jirhka ku kora buu nebigu leeyahay, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Waxaad adduunyada dusheeda aad ku maqasho, aakhiro waa lagaa xisaabin doonaa. Araggaagu waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunka dusheeda aad ku eegtan, aakhiro waa lagaa xisaabi doonaa. Waxay shareecaddu ku leedahay xadka adigu hadhaafin bay shareecaddu ku leedahay. Marka maadaama oo nahay insaan, mar walba waxaan u baahan nahay in lana xasuusiyo. Lidaalika Ilaahay caza wajalla markuu ka warramayey qur'aanka ayaa la yidhi: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aanku maahin ilaa hadduu yahayna baa Ilaahay yidhi waa dikrun lilcaalamiin. Caalamiinta ayuu yahay, maaragtaane xasuus ayuu caalamiinta u yahay. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay uu sheegayana waa kii ku lahaa: fadakir inamaa anta mudakir baa nebiga lagu yidhi, xasuusi oo waani, ma tihid adigu wax kale ilaa waxaa tahay keliya mid ballantii aniga layla galay bani aadanka xasuusinaya uunbaa tahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir baa Ilaahay yidhi. Qur'aankan waan fudaydina baa Ilaahay yidhi si dadku ay ugu waantoobaan, wax ugu qaataane, mid wax ku qaadanaya qur'aanka ma tihiin baa Ilaahayna leeyahay. Ma tahay qof qur-aanka wax ku qaadanaya, qur-aanku wax u tarayo? Qur-aanku waa bayaan, waa mawcidadii rabbulcaalamiinku uu bashariyadda adduunyada ku nool dhan ugu jeediye weeyaan. Hada bayaanun linnaas, hada balaagun linnaas, waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulu lalbaab. Kalaa inahu tadkira faman shaaa dakarah wma yadkuruuna ila an yashaaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Qur'aanku markaa waa bayaankii Ilaahay caza wajalla. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, haddaad adigu aad doonto Ilaahay inaad la hadashana, salaada gal oo salaada tuko, oo qofku markuu salaada tukanayo rabbigiibuu la munaajoonayaa. Haddaad adigu aad doonto Rabbulciza inuu kula hadlana, qur'aanka Ilaahay akhriso, qur-aanka un kala fur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha baa Ilaahay yidhi. Qur-aankan may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, mise qulubtooda ayaa xidhan baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku waa mawcidadii Ilaahay jalla wacalaa uu bashariyadda adduunyada ku nool, kuwii ku noolaa iyo kuwa hadda ku nool iyo kuwa ku noolaan doona, waa kalaamkii Ilaahay uu kula hadlay weeyaan. Uu leeyahay bayaankan waa bayaankii Ilaahay ee dhegaysta. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa markuu gaadhsiinaya mushrikiinta, xujada uu Nebi Maxamed uu watay, mucjizaadka Nebi Maxamed la siiyey, mucjizada ugu weyn waxay ahayd qur-aanka ayay ahayd. Qur-aankaasuu nebigu ku akhrinaya dadka dushooda. Markaasay Qurayshtu, maadaamuu nebigu qur-aan akhrinayo, qur-aanku waa kalaamka Ilaahay caza wajalla, kalaamka Ilaahayna daatada Ilaahay buu ka soo baxay. Maadaamuu nebigu qur-aan uu akhrinayo oo mawcidadiisu ay tahay qur'aan u badan tahay, mar alle markay Qurayshtu ay nebiga arkaan calayhi salaatu wasalaam isagoo meesha soo socdo agtooda maraya, waxay odhan jireen, waa ka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Fusilat: wa qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Markuu nebigu agtooda uu yimaado ayay odhan jireen, waa kan Muxamed agteenna yimidee noo soo dhowaadee, ku gooha bay odhan jireen. Markaas hadalka uu nagu akhrinaya qur'aanka uu akhrinaya nebigu dadka uu bedelayaa. Qofka mar keliya kalaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqla, qalbigiisa Ilaahay uu qallibayaa. Qofka Nebi Maxamed uu la fadhiisto, nebigu diin kala hadlo, qalbigiisu qofka markaa uu rogmanayaa. Markaa bay yidhahdeen, Maxamed waa saaxiroo qofka la fadhiista uu bedelaaye, waa kan ina soo agmare, goohaha hadalka kor u qaada bay yidhaahdeen, oo maaragtana ku gooha si hadalkiisa aanan u maqlin oo hadalkiisa aan qaalib uga noqon. Marka qur-aanku waa kalaamka Ilaahay caza wajalla, waana dikri weyn, waa xasuusin. Nebiyaduna calayhim asalaam dadkay xasuusinayeen.
Ballankay dadku Ilaahay la soo galeen. Marka adduunkan markaan imanay, waxaa isheennu ay qabanaysaa markaa ina saameeye maanta mushaahadaat, caalam almushaahadaat. Waxay isheennu qabanayso lacagta iyo ashyaada, almaal walashyaa. Maal waa xoolaha iyo ashyaada. Ashyaadu waa materiyaalka weeyaan, maadadan ina hor taalla, aqalada iyo baabuurta iyo bildhinada iyo dharka iyo alaabahan dadka bani aadamku ay ziinada u samaysteen iyo waxaasoo dhan waa ashyaa. Beertaada iyo xoolahaaga iyo tijaaradaada iyo ubadkaaga iyo tacliintaada iyo meheradaada iyo waxaasoo dhan waa ashyaa. Ashyaana waa macnaheegu waa maxay? Waa waxa bini aadamka bannaanka ka yaale gudihiisa aanan ku jirin baa ashyaa la yidhaahdaa. Bannaankay naga yaalaan waxaasoo dhan. Marka mushaahadaadkaasaa markaa bini aadamka saamaynaya. Qur'aanku markaa inta badan wuxuu ka warramayaa, uu leeyahay, war waxaan aad arkaysaan waa mushaahadaat. Adduunyad arkaysaa, adduunyadii waad arkaysaa, laakiin aakhiradii ma arkaysid. Makhluuqa waad arkaysaa, laakiin khaaliqa ma arkaysid. Tijaaradaada manfacadeeda waad arkaysaa, laakiin subxaan Allah markaad tidhahda thawaabka laga helaya ma arkaysid. Waxbaa inoo muuqda maanta isheennu ay qabanaysaa. Waxaabay nebiyadu lahaayeen, ha rumaynina bani aadano, waxan waa beenbeen, ubadkaagani waa beenbeen, dhaqaalahaad haysata waa beenbeen, aqaladaad dhisateen waa beenbeen, beerahanaad samaysateen waa been, waddooyinkan quruxda badanla waa been, bildhinadan quruxda badanla waa been, noloshan adduunyadu waa been oo waa khiyaali. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq baa Ilaahay yidhi. War waxa agtiinna yaalla waa wax dhammaanaya baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaad agteeda soo dhigataan baa baaqi oo wax initaraya baa Ilaahayna leeyahay. Mushaahadaad waxay ishaadu ay qabanaysa bay shareecaddu ku leedahay ha ku kalsoonaan. Waxa Ilaah iyo Nebi Maxamed kaaga warrameen ku kalsoonow. Meheradaada waad arkaysaa, inaad meheradaada ku liibaanaysaa ku kalsoonaan, laakiin waxaad ku kalsoonaataa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaada xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Ilaahay waxauna leeyahay salaaday liibaanta ku jirtaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Xaqiiqatan dadka liibaanay baa Ilaahay leeyahay waa dadka iimaanka leh. Haddii iimaanka lasii sharxayna waa kuwee? Waa kuwa salaada dhexdeeda markay tukanayaan ku khushuuca baa Ilaahay yidhi. Marka mushaahadaad waxay isheennu ay qabanayso oo dhan baa lagu leeyahay ha ku degmin, ha ku degmin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Macnaheedu waa maxay? Noloshan adduunyada iyo bidhbidhkeygu yuusan nidegin baa Ilaahay leeyahay. Ha ku degmina, run maaha, waa dhallaanteed. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa arkay maalin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo cawyar ku seexday, deedna dhagaxdiina ay feedhaha ka qabatay nabigeenna sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu sare kacay, Cumar oo dul taagan oo lilmeynaya buu arkay. Cumar, waa maxay, maxaad loo weysaa? Wuxuu yidhi, ma adoo rasuul ilaahaya ayaa maaragtaana ku jiifa buu yidhi maaragtaana cawda, oo weliba dhagaxdiina feedhaha raad jidhkaaga ay ku reebtay. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, aniga nebinimadeeda maad ka shikaday? May, kama shikin buu yidhi, nebi inaad tahay waan ku garanayaa, laakiin waxaas ku kay qaban la buu yidhi Kisra iyo Qaysra iyakoo gaalo ah sariirahay ku seexanayaan inay dahab ay noqdaan, adigoo nebi rasuul oo Ilaahay jacaylkiisiiyana inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, taabaa sukay qaban la buu ka yidhi. Markaabuu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, miyaanad raalli ku ahayn inay iyaku adduunyada qaataan, inakuna aakhirada iska qaadano? Bal fiirso, wuu noo kala dooray nabigeenu sal alla alay wasalam inay iyaku adduunyada qaataan oo 60-kaa sano, 70 sano, 80 sano siday doonaan ay u socdaan, waxay doonaan ay cunaan, dharkay doonaan ay xidhaan, meeshay doonaan ay fadhiistaan, waxay doonaan ay ku hadlaan, oo shahawaadkoogii adduunyada dusheeda ay ku gutaan. Miyaanan raalli ku ahayn innagana shahawaadkeennu waxay nafteennu jeclayd inaan aakhirada weyniga badanna aan ku helno? Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, raalli baan ka ahay buuhi, hadday sidaa tahay raalli baan ku ahay buuhi, raalli. Nina adduunyadanu qofna adduunkanu shahawaadkiisa ku gutaa. Shahawaadku waa maxay?
Waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa. Nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa u xakameeyey oo shareecadda ayaa qofka u yeelaysa xuduud bay shareecaddu ku yeelaysa xuduud. Waxay shareecaddu ku leedahay xadka adigu hadhaafin bay shareecaddu ku leedahay. Cuntadaada shareecaddu way xadiday, sharaabkaad cabbaysa shareecaddu way xadiday, socodkaaga shareecaddu way xadiday, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay, dharkaad xidhanaysa shareecaddu xuduud bay u samaysay, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay, araggaaga shareecaddu xad bay u samaysay, maqalkaaga shareecaddu xuduud bay u samaysay. Waxaan doonaan eegi maaha, waxaan doonaan ku hadli maaha. Shareecaddu xuduud bay noo yeeshay xuduud. Waman yatacadda xuduud Allaahi faqad dalama nafsah baa Ilaahay yidhi. Xuduuddaa Ilaahay qofka ku soo xadgudbana asagaa naftiisa dulmiyey baa Ilaahay yidhi. Cid kale ma dulmin ogow. Hadduu qofku diinta islaamka siday u amartay hadduu isagu u dhaqmi waayo caqligiisa ku dhaqmo, isagaa naftiisa qofkaasi ku xadgudbay, ha ogaada baa Ilaahayna leeyahay. Marka shareecadda islaamka xuduud bay noo yeeshay xuduud. Arsaaqadii shareecaddu way kuu xadido, waxay ku tidhi xalaal cuncun, xaaraan ha iskugu dhowaan. Xaaraan haddaad cuntid jirhkaaga xaaraan baad ku korisay, xaaraan jirhka ku kora buu nebigu leeyahay, naartaa u xaqloo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Way kuu xadiday, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliyo dhan ka teg. Waa markay noqoto arsaaqadda risiqaad cunayso, waxbaad eegtay oo tiri waxaas waa xalaal, waxaana waa xaaraan bay shareecaddu ku leedahay. Labadiiba way ku kala caddaysay. Wixii waxaad ka shikiday bay shareecaddu ku leedahay iskaga tago, wixii shiki uusan kaa gelineed hubtay inuu xalaal yahay u tag buu nebigu kaa yidhi. Shareeca maqalkii, ina asamca walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Waxaanad oqoon aad u lahayn ha iskortaagin baa lagaa yidhi ina aadanow, waayo maqalkaaga iyo araggaaga aaladdan aad wax ku maqlayso adu malihida, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunyada dusheeda aad ku maqasho aakhiro waa lagaa xisaabin doonaa. Araggaagu waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunka dusheeda aad ku eegtan aakhiro waa lagaa xisaabi doonaa. Qalbigani waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Caqliga iyo garaadka waxaad u isticmaasho maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa baa Ilaahay ku leeyahay.